Macadka barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ah ee Caydaruus oo farcyo kala duwan ku leh wadamo badan oo caalamka iyo qaar ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay laga furay deegaanada Galmudug, iyadoo Cadaada ay noqotay magaaladii ugu horreysay oo laga furo macadkani. Macadkan ayaa ah macad u gaar ah barashada qiraa'aadka kala duwan ee Qur'aanka Kariimka iyo culumta sharciga ah oo lacag la'aan wax lagu barayo dadka, waxaana xafladiisa furitaanka ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, ururka hooyooyinka degmada, culimo udiinka, waalidiinta iyo ardayda ka faa'iidaysanaysa qaybta hore ee macadkani. Ugu horeyn, Doctor Cabdulaahi Cabdiqani oo ka mid ah ardaydii kasoo qalinjabisay macadka Caydaruus qaybtiisa waddanka Yeman ayaa sharaxay ujeedka loo furay macadkani.
Macadkan Caydaruus wuxuu aas-aasmay asaalatantiisii xilligii hore abaarihii 2000 buu wuxuu ka aas-aasmay dalka Yemen. Macadkaasi marka muddo badan Yeman buu ka shaqayn jiray. Dad badan baa waxay ka imaan jireen dalal kala bedelan. Soomaaliya dad baa ka yimid, Kenya dad baa ka yimid, Bakistaanku waa ka yimid, Amerika kuwaa ka yimid. Qaybtaas waxaa lagu bartaa qismu shariica alislaamiya oo macadku qaybihiisa ka mida maantana soo gaaray. Qaybna waa qaybtii qiraa'aadko, waxaa lagu bartaa sabcatu axrufkii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam iyo qiraa'aadkii ka soo dhambalmay oo toddobada qira ahaa baa macadka la rabaa in lagu barta haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baa mahadle macadkan soo gaarsiiyey Cadaado. Maanta Cadaaduu nooga furan yahay. Reer Cadaado, Macadul Caydaruus litacliim qiraa'aat alculuum sharciya wuu idin hor yaallaa ee ka faa'iidaysta.
Sheekh Taaliil oo ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay furitaanka macadka Caydaruus qaybtiisa Cadaado ayaa sheegay inay soo dhoweynayo kana faa'iidaysan doonaan.
Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh. Haddana waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha machadka, dadkii ka soo shaqeeyey ee soo gaarsiiyey halkan, way mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa waajibaadkoodii way guteen. Marka ku xiga waalidiinta ayaa iskale. Waalidiinta waxaan leeyahay, guriga idinkugu timid waa idiin soo gashay, inaan ka faa'iidaysanna ayaa waajib nagu ah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuurirow Xeyle Shaar Bacade iyo xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xarig jaray furitaanka macadka barashada qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta sharciga ah.
Annaga marka waxaana laga rabaa inaan jeebkeenna iyo nafteenna inaan haddaan raan ree Cadaada nahay inaan ku kordhino waxbarashada diiniyan, guryana u dhisno, guryo fiicanna loo kireeyo, macallinkana uu helo wax ku filan oo arday wax ku bari karo. Hadduu waayo macallinku waa ka tegaya, niyad xataa u hay maayo.
Macadkan shay qaymo badan weeye, waana laga soo hadlay. Haddee wixiisa iyo aqoontiisa iyo wax nooga laaban ma jiraan, ka faa'iidaysi kaliyuu rabaa qofkuna. Fursaddu markay soo marto hadduusan ka faa'iidaysan, beri xataa waa laga su'aalayaa, qiyaamaha waa laga su'aalayaa. Maxaa yeelay halka shay oo qofka uu ku badbaado waa macadkan, waxyaalaha culumta lagu baranayo waa.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.